Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug, qaybna uu ka yahay taliyaha laanta socdaalka Galmudug, ayaa gaaray magaalo xebeedka Hobyo si ay ugu kurgalaan garoonka diyaaradaha magaalo xebeedka Hobyo. Waxaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo taliyaha laanta socdaalka ay booqdeen garoonka diyaaradaha magaalo xebeedka Hobyo, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ka duulaya garoonka diyaaradaha. Waxa ay ka xog wareysteen baahiyaha ugu weyn ee haatan haysta garoonka magaalo xebeedka Hobyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ka duulayay garoonka magaalo xebeedka Hobyo oo la hadlay TV-ga Galmudug.
Anigoo ka mid ah rakaabka diyaaradda ka duulaya Hobyo Xamar u duulaya, su-aal baana laka weydiiyey xaaladda ay ku sugan yahay airportka Hobyo. Runtii marxalado kala bedelan ayuu soo maray airportka. Heer waxay ahayd yani bacaad ah oo levelka maanta aan taaganahay uusan jirin, oo diyaaraduhu risk ay ku degi jireen, dhowr flight oo dhibaato laga kulmay. Laakiin nasiib wanaag, maanta waxaa la kulmanay in airportka ilaa xad naloo sameeyo, naloo dhiso, ilaa meel dhexaad la soo gaarsiiyo. Isla markaas baahideenna si fiican uma dabooli karo. Waxaa ka dhiman waxyaalo badan ayaa ka dhiman airportka. Baahida airportada ama yacni ka jira levelka sport standardka airportka caalamka ama gobollada, wax badan baa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa ama maamulada ay qusaydo arrintan, siiba wasaaradda duuliska gaadiidka cirka, inay fiiro gaara u yeelato baahida ka jirta airportka Hobyo, oo ay ugu mid tahay inuusan xayndaab lahayn. Marka koowaad, xayndaab ma leh, ammaankiisu ma sugna markay diyaaradu duulayaan ama ay ka dhoofiyaan. Askartu waxa weye lug bay ugu tagaan meesha, yani boorka hareerihiisa ay ku tagaan. Sidaa darteed gaadiidna ma leh, xayndaabna ma leh. Waxaanu ka codsanaynaa, haddii aanu nahay dad rakaabka dadweynaha ka duula airportka Hobyo ama ka soo dego, in fiiro gaara ay u yeeshaan cid allaale cidda ay qusaydo arrimaha airportka. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah derbi inuusan lahayn. Horey baan u sheegay, xayndaab markaa un kara waa derbiga ammaanka ma laha. Sidaa darteed muhiimadda koowaad waxaan u baahannahay in awalan xayndaab loo sameeyo. Xayndaab haddii la helo, waa bundada koowaad oo yacni airportada standardku ay taagan yihiin. Mideeda labaad, immigrationku wax immigration la ma jiraan meesha. Waxaa weeye waxaa laisku yimid hool yar oo si lagu dhisay xaaladeedu ay yani aan meesha ka sheegi karin, hal qol oo yacni bulkeetiya oo aad fahmi karteen ama u jeediin, rag iyo haweenka laisku keeno isku meel in lagu baaro, sida sharciga nidaamka ma ahan iyo qawaaniinta yani caalamka.
Waxaan hadda joognaa airportka Hobyo. Waxaan rabnaa inaan u baxno Xamar. Dad badan oo rakaaba iyo dadkii amniga sugahayey, ciidanka Galmudug uu madax u yahay wasiirka duulista iyo hawada. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Migrationku aad iyo aad buu u dayacan yahay, sida hadda maaragtay aad arkaysaan.
Halkan waxaan joogaa airportka Hobyo. Airportka Hobyo waa magaalo aad u facweyn, laakiin waxay wax fiican oo maaragtay ay dowlad hal dowladna ka heshay oo ka dhaxashay ma jirto. Halkan waxaa lagu dhisay dad private aha dhisay intaan iskaa u qabso, laakiin weli waxay rabtaa hawl badan oo laga qabto garoonka. Marka dowladda iyo hay'adaha waxaan rajaynaynaa inay maaragtay si degdega airportkan wax nooga qabtaan. Hobyo waa maalin meel caalamiya, waa meel bad leh, waa meel qurux badan.
Dhanka kale, TV-ga Galmudug waxaa u suurta gashay in uu waraysto kabtanka diyaaradda ka soo dejiyey magaalo xebeedka Hobyo.
For now, I'll say wax kastoo fiican tahay, so they have no problem with anyone. So yeah, si fiican bay u shaqeynayaan, so everything is all good. Yeah.
Last question. Maxaa tala ah oo ka wasaarad ahaan, ka airport ahaan, ka immigration ahaan, oo tala ah oo la siin kartaa?
Everything all is all good. All this is my second time here. It's a very beautiful place. It's Very waa meel fiican waaye, next to the, maxaa la dhahaa, beachka, meel fiican waaye. So insha Allah if we taliya dee wax taa.
Ugu dambayntiina taliyaha laanta socdaalka Galmudug ayaa ka warbixiyey dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha magaalo xebeedka Hobyo iyo weliba baahiyaha ugu weyn ee haatan haysta garoonka.
Waxaan halkan kusoo booqday dadka ka baxaya immigrationka, xafiiska ku yaala immigrationka degmada Hobyo. Sidaas adligeed maantay waxaan halkan ku cadaynaynaa inay ka baxday baalkii 16 qof inay timid, 17 qofna ay ka baxday, si nabadgelyahana ay uga baxeen shaqadoodii. Hay-ad ahaan, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ay ka qaadatay qaabka shaqadii aan ku lahayn, xuquuqdii aan ku lahayn aan ka qaadanay. Halkaasoo socdaalkayga uu iga sii bilaabo doono oo sii kormeeri doono xafiiska jinsiyadda. Socdaalkaygii aan ku imid aeroboortka degmada Hobyo waan ku guulaystay si sharaf ah. Shaqadii oo socota anoon cidna u sheegin kasoo duldhacay si aan ugu hubiyo shaqadooda, shaqaalahaasoo si waajibkoodii si saxa u gutay oo aan caddaynayo. Halkaasoo ay maanta ka baxeen 16 qof, 17 qof ay ka baxday, 16 qofna ay yimaadeen. Maalin kasta oo Jimcaana ay shaqadu si saxa uga socon doonto, insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda anoo wakiilka ah, shaqaalaha ka shaqeynaya garoonka Hobyo, hadday tahay amni, hadday tahay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda shaqaalaha u jooga, dhammaan shacabka reer Hobyo maamulkooda. Waxaan aad uga mahad celinayaa in ay tahay si weynna ay noo soo dhaweyn, shaqadeennana aan si fiican u qabsanay.
Maxamed Muxidiin Saxan Saxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.